Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، إلهي mahadiisu haddii aan mar kale hawada aan ku kulannay annagoo isxasuusinayna dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, waxna wanaaggan isku sheegayna, xubinna iska reebayno. Waxaa noo socda weli silsiladii aan ka hadlaynay wadaa'if qofka ninka muwadafka ah oo muslimka ah wax laga doonayo. Waxaan ka soo hadalnay wadaa'ifta ama shaqada la qabanayo. Aan kasoo bilaabno dhanka takhtarka muslimka ah wax laga doonayo. Waxaan maanta ka hadlaynaa wadiifo kale oo dadka Ilaahay subxana wa tacaala u baneeyey oo ah midda la dhaha ganacsiga. Waxaan ka hadlaynaa attaajiru lmuslim, ninka taajirka ah oo ganacsatada ah. Taajirka carabiga waxaa lagu yidhaha nin ganacsata weye, Soomaali ninka haniga ayay yidhaahaan, laakiin waxaan ula jeedaa ninka ganacsada ah oo ganacsi meeshuu raba ka galo. Ganacsigana ama tijaarada waa shay mubaax ah, Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo baneeyey, oo beec iyo shirada ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax in lakala iibsado oo qofka ganacsi u galaa. Ganacsigaas waa wax Ilaahay inoo baneeyey, axala Allahu lbayca waxarama riba. Tijaara oo cantaraadi inay ahaatana. Ganacsiga marka, ikhwaani, wuxuu leeyahay shuruudo iyo qofka muslimka laga doonayo. Hadduu qofka iska yidhaaho ganacsi iska gelayaa oo wuxuu raba ka ganacsado, waxay noqonaysaa asagoo ku tunta shareecada islaamka. Walidalika waxaa cajiib ah dad mararka qaarkood raba inay ka lacag ka yeeshaan ama ganacsi ay ka sameeyaan waxyaaba suuq madow ah. Islaamka suuq madow ma yaqaan, ikhwaani, maxaa yeeley qish iyo kadib ma yaqaan, khudaac oo dadka maanta ka taajirayo ama lacag inay ka yeeshaan rabaan waxyaabaha aan shareecada banaynin ama uu adeegsanayo. Mathalan, wuxuu rabaa ganacsi inuu ka galo, dad inuu soo dhoofiyo, basaboor lahayn oo qof falsa uu tasiif ugu sameynaya. Wuxuu ku leeyay guryaha waxaan ka dhistay Dubay. Guryahaaga xalaal kuma dhisanin. Qofka muslimkan waxaa la doonaya inuu xalaal ku dhisto risiqa aad ka ganacsanaysid. Qofka muslimka waxaa la doonaya inuu ogaado waxaan maal aad yeelata dad ay ku yidhaahaan waxay taraysa ma laha. Maal aad yeelato oo aad guryo badan adduun ku yeelato waxay taraysa ma laha. Maalin baa laba go' ka qaadanaysa, aad ka tegaysaa. Marka mis weydiisay su-aasha in qiyaamaha lagu weydiin doono maalka halkay ka keentay? Adduunka dadka way ku ammaanayaan haddaa maal iska yeeshtay, hebela Allah ilaah u nicmaydkaa leeyihiin. Ma garanaya nicmo iyo niqmay waxay tahay. Waxay ku leeyihin ninkaas maal buu yeeshay maalka, laakiin ayaga ammaanta ay ku ammaanaan ama in aad gaari kala jiidan ku socoto oo maanta oo aad guryo badan ay yeelato waxay taraysa ma laha. Nolosha adduunka waa basiid, ikhwaani. Saas daraaddeed waxaa la leeyahay ninka taajirka muslimka ah marka hore waa inuu ogaadaa camalkan uu qabanayo oo Ilaahay subxana wa tacalana ku imtixaanay. Mararka qaar waxaa laga doonaya marka inuu ka fikiro aakhiradiisa, inuu ka fikiro. Sidoo kale waxaa la doonaya qofka ganacsiga galayo inuu ka ganacsanin waxyaabaha mukhadaraada. Qaad ayuu iibiyaa, sigaar ayuu iibiyaa, ummad ayuu halaagaya, gacnihiisu dadku dilaya, waxyaaba oo naft wax u dhimayo. Laa darara walaa diraar, oo islaamku wuxuu leeyay naftiina tahaluka ku ridina, oo wuxuu laa taqtulu anfusakum, naftiina ha dilina. Adigana waxaad dadka ka iibinaysaa adigoo isdhahay daroogo iyo waxaa geynaysaa magaaladii aad dadka ganacsiga ugu dhigaysaa waxyaabaha islaamka ogoleen. War ninka gaalkao kale ma yidhi adiga gaalka waa laga yaabaa inuu daraagiska iyo waxyaabahaas oo kale kaliya uu fiiriyo damac adduunya, maxaa kaa soo gelaya adduunka inuu yidhaaho. Laakiin qofka muslimka ah waa inuu xisaab kale ku darsadaa. Soo Ilaahay ma aaminsanad? Haa. Soo aakhire ma aaminsanad? Haa. Soo adduunka cabas maa lagu abuuro oo su'aal ma aha. Laa tazaalu qadama alcabdi xataa yus'al can arbacin, can maalihi, maalkiisaa lagu weydiinaya qofka. Saas daraaddeed ayaa waxaa mushkilo ah qofka markuu ganacsi galaya inuu hamigiisa dhan ka dhigo lacagsay ku yeelan lahayd. Laa, inaad hamiga ka dhigtid qof muslima tahay, taajirka muslimka ah ama ganacsaha muslimka ah, shardiga koowaad waxay tahay faa'iidadan uu helayo mid oo Ilaahay xalaal ugu dhig ma tahay. Marka hore waxaan uu ka ganacsanayo oo dhahay waxbaan ka faa'iidayaa, xalaal ma u tahay?
Haddaad rabtid dadka inaad taxkiir ugu samaysid. Walidalika culamadu waxay ku leeyihiin, Cumar ibn Khataab iyo laga soo wariyey, asar laga soo wariyey, suuqaan yuu imaanin iyo wax ka gadanin aan axkaamta shareecada aqaanin. Axkaamta shareecada macnaheeda maaha ninka oo ganacsadaha inuu fiqiga dhan bartaa maaha, laakiin waxaa la doonaya waxa ka ganacsanaysa cala aqal inaad taqaanid. War ninka oo maanta oo rabo inuu hilibka ganacsado, hilibka waa inuu ogaado horta xoolaha qalliinkooda see loo qalaa, inuu ogaado. Inuu hilibka nin kasta kasoo iibsado maaha. Qolo malo qaarkood qola waxay ku leeyihiin Turkiya hilibka laga gataa, nin halkaan hilibkiisa raqiisa, markaas waxaa dadka isku tumayaan garbihiisa waa lacag yar oo lacag meesha Bakistaanta waxay gaadaan oo soo muslim maaha, soo asaga xalaal kuma qoran oo iska leeyahay. Laakiin saas maaha. Qofka waxaa la doonaya inuu ogaado, qofku ganacsiga hilibka galaya waa inuu ogaadaa shuruuti dabxiga islaamka iyo waxay ku kala duwan yihiin xoolaha saa un gowracno iyo se islaamka gaalada ay u qowracaan inuu kala garto weye. War ninka maanta uu dukaan inuu furta rabo inuu kala ogaado la doonaya miisaanka wuxuu yahay. Waylun lilmutafifiin aladiina ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay waxaa waadi naareed u sugnaada dadka wax beega. Idan haddii aad dukaan iska furatid, aragtid gasaca aad wax ku kiilinaysa inaad gadaal ka garaacdo oo aad doonaysid inaad miisaanka aad duleeliso, hadda ganacsigaaga wuxuu noqday ganacsiga aad ku khasaarto noqday. Ilaah lacagta badan ka hel, wax aragtid ka hel. Walidalika qofka muslimka ganacsada waxaa la doonayaa kow sifatu lamaana, inuu amiin inuu ahaado. Sifadan qofka muslimka ganacsada laga doonaya waxay tahay nin amiin inuu yahay. Amaanada waa garsa, laa amaanata, laa iimaana lahu liman, nabiga alayhi salatu wasalaam, laa iimaana liman laa amaanata lahu, xadiiskiisaasoo ahaa. Wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu wasalaam, iimaanba ma laha qofka amaana lahayn. Amaana waxaa la doonayaa inuu ahaado qof waxaan uu iibinayo oo ka gadaa inuu runta ka sheegi karo, amiin ku yahay oo saduuq uu yahay. Waa amaanadii sidqi kalama haraana la yidhaahaan, oo qofka Ilahi subxana wa tacaala ganacsadaha oo saadiqa ah Ilahay beeciisa oo u barakaynaya. Waxaa imaan qishka inuu ka daayo dadka, inuu badeeca oo Chinese inuu yidhaha Maraykanka laga keena ama Ingiriiska laga keena ama Jarmalka inuu yidhaha ma aha. Sida dadka ugu gadmaya inuu fiirsado keliya waxaasay u socdaan uu yidhaha keliya oo qisho dadka oo ama oo yidhaha maarka igu dhajiya. Soomaaliya o kale hadda waxaa wax ilaalinaya muraaqaba ma jirto, wax raadinaya mala, wax baaraya mala, qofku wuxuu rabo ka ganacsan karaa. Laakiin Ilaahay qofka hadduu ka cabsanin dad buu halliga karaa. Marka maalka aad ku iibisay shaarar oo aad qualitydooda xun ama cambuuro ama dhar ama wax cuno dhacday haddaad ka ganacsanaysid oo lacag badan Ilahay kusiiya, Ilahay waa ku halaaga. Ogow, ha umalay inaa faa'iiday. Ilahay guryo ka dhisa daarti, laakiin guryahaas nadaamay ku noqonayaan, waa shalaynaysaa qiyaamaha. Maalin waxaa imaanaysaa dhow qofka dhahayo war maxaan yaa laytani uu dhahayo, maxaan sameeyaa, hale celi hadda camal wanaagsan samaynaya ayuu dhihi doonaa. Waxaa ka mid ah sidoo kale inuu qofku ku ganacsan yahay, waxaas dhan waxay kusoo goobayaan sifada kale inuu yahay mid qanaaca ku qanacsan Ilahay risiqiisa. War ninka ganacsadaha oo qanaacada aan lahayn, ninkaas waa kan shaydaanka uu duufsanayo oo arkaysid inuu rabo oo marka mukhadaraad, wax faalsa ah, wax dhacay, wax ummaddu ku halaagayo, waxa hamigiisa dhan keliya lacagsay ku yeelataa keliya ayaa hamigiisa ah. Laakiin kan kale wuxuu ku fikirayaa, wuxuu leeyahay bal waxaan Ilahay qiyaamaha caaw haddaa geeriyootid maxaa lagu weydiin doonaa? Walidalika asbaabta ixtiyaalka iyo qishka keenta dhan waxay tahay qofka inuu ku qanacsaneen Ilahay risiquu siiyey. Ilahay subxana wa tacala risiq asaa qaybiyey, qof uu ka waran in Allah huwa razaaq, Ilahay risiqa bixiyo. Walidalika nabiga alayhi salatu slam wuxuu leeyahay war Ilahay subxana wa tacala risiq asaa haayo, war qof ma dhimanayso ma geeriyoonayso ilaa risiq adduunya ugu dhinnaa oo ka cuno. Nabiga alayhi xadiisaa ka sugnaaday, wuxuu leeyahy war Ilaahay raadiska raadiya. Walidalika Ilahay Qur-aanka markuu dhahayo noogu sheegayo dhahayo famshuu fi manaakibiha wakuluu min risqihi. Bal fiiri aayaddaas waxay idlaaqday dadka ganacsadee la hadlaysaa iyo dadka taajiriinta wax oo adduunkan risiqa Ilahay ka raadinayo ama ganacsi ha ku raadiyo ama shaqa ku raadiyo. Waxaa leeyahay war meel ha fariisanina, risiqa socod ayuu ku jiraa, raadiya oo mana adduunyada arada ku aada. Lakin waxaa leeyahay risiq Ilahayna cuna, laakiin maxaa ku cunaysa? Xalaalan tayiban ku cuna. Sababtu maxay tahay? Aayadda aakhirkeeda caddayso waxay leedahay wa ilayhi nushuur. Walidaalika qofka markuu dul istaago uu Ilahay wuxuu yidhi famshuu fi manaakibiha wakuluu min risqi, Ilahna yidhi risqa layska cuna maa. Ilahay aayadda wuxuu raacsiyey wa ilayhi nushuur, ee macnaha qiyaamaa jirta weye, oo qiyaama waxaa imaanaysa waxaad aad ka ganacsatay ama waxaad iibisay ama waxaad aad dadka asiisay xalaal may ahaayeen mase xaaraan ahayn? Su-aashaas oo kale ayaa lagu weydiinaya. Sifada kale oo qofka muhiimka ah oo laga doonaya inuu ogaado ninka taajirka ah, iyadana waxaa laga doonayaa inuu ogaado inuu yahay almutasaa'il fi beycihi wa sharaa'ihi. War dadka waxaa ka iibinaysid u naxariiso, war damaaca naqanin, shay 10 baan kasoo bixisa 1000 hagadin. Shay dadka hadda u baahan yihin bakhaar inaad ku xarayso oo aad tidhaahid bakhaarka markay qaaloobaan iibinaya ha dhihin. War dadka ganacsada Ilahay ka cabsada, oo dadka sicirka iyo doolarka iyo waxaad ka ganacsanaysaan, ninka saraafka ah oo doolarka iyo lacagaha kala bedela ama xawaalada waa inuu ogaado axkaam alxawaala iyo axkaamta sarafka inuu ogaado, naqdiga inuu ogaado, alfida qalinka iyo dahabka beecooda inuu ogaado oo la socdo Oo axkaamteeda u yaqaan, see la kala bedeli karaa, ziyaadada ribada see ku imaanaysaa, ribada see loogu takhalusi karaa. Laakiin xawaalada iska furanaya, shirkada iska qaybgalaya, baabu shirika ma aqaan, baabu mudaaraba galaya, mudaarabada ma aqaan, wahaakada. Waxa waaye qofka tahluki ku reeysa markaasoo u maleeyo adduunka inuu ku rabxay ayuu aas khayr qusraan aakhir yahay. Walidaalika qusraankana kan adduunye ma aha. Adduunka haddaad khasaartid wuxuu dhib leedaha ma leh, waa ka kabsanaysaa, waa sunan kooniya Ilahi subxana wa tacaala, asaga ayaa ku imtixaanay. Laakiin kan dhibka jira waxay tahay kan aakhira markaa qusraantid oo khasaare a ku dhacdid, adoo is dhahay hebel taajir uu ahaa, hebel ganacsi. Waxaa arkaysaa mararka qaarkood dad maal leh oo la dhahay maalkooda lagama duugi karo. Waa dhacaysaa. Maxaa dhacay? Khamri iyo khamaar uu ka keenay, wuxuu ka keenay meel aan Ilaahay xalaal ka ahayn uu ka keenay. Markaas waxaa leeyahay war ninkan lacagtiisa maxaa laga sameeyaa? Ma ku wanaagsan taha marka Ilaahay marka la hortagtid lagu weydiiyo maalkan halkay ka keentay, su'aashaas mise weydiisay. Marka waxaan leeyahay ganacsiga waxaa laga rabaa sifadka ninka taajirka sidoo kale inuu noqdaa nin samix ah oo dadka u naxariisanayo. Raxima Allahu, ilahay nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa xadiis kaga sugnaaday inuu yidhi gafara Allahu, Ilaahay subxana wataala dembi dhaafo qof oo lirajulin min qablikum kana sahlan idaa baaca. Hadduu dadku waxay ka nin sahal u ahaa oo dadka ma ku adkeyn jirin oo dadka mar le maantay kugu gacan jiraane dukaamanka waxaa laga waayay adaa kugu hara dukaankaa ku haray sicirka qaali ma ka ahayn. Samix wey, dadka u naxariisanaya oo ma dhahayo shalay shiligan. Wuxuu leeyahay war dadkan ha ka faa Ilahay risqan, maxaa yeelay marna waxbaa dhacay ascaarta mar. Walidaalika dadka ganacsatada ahow Soomaaliya oo kale jooga oo dadka ganacsiga ku qaaliyeynayo oo ka faa'iideysanaya xaajadooda waa dhibaato. Waa xadiiska nabiga calayhi salatu salam waa ka digay war dadka xaajadooda ka faa'iideysanaya iyo dhibaatadooda oo dhahay maantay kugu jirtaa jaanaysaa haysataa, adiga le alaabtan keeni kara, adiga le alaab haysta, qiyaamaha ogaa dadkaasaa lagu soo safaya. Nacam, qadka telefoonada. Halo.
Alo.
Nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ah.
Nacam akhi, halo.
Ah.
Waa ku maqlaa.
Ah, sheekh iyo.
Alxamdulilah akhi, telefoonka igala hadal kale, TV-ga iska daa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ah. Ah, sheekh, waxaan ku weydiin rabaa yani bajka waxaad ka hadlaysay mawduuca oo ganacsiga.
Nacam.
Yani mitaal hadda maaragtaa waa ganacsat inaad ganacsataa rabtaa, sheed waxaad kasoo bixisay adiga mitaal $10 oo kale ka bixisay.
Nacam.
Yani haddii aad $15 ama maaragta $20 haddii aad iibiso, maxay macnaha maaragta diinta ay u dhimaysaa?
Nacam akhi, waxna waa waxyaaba oo aadaab iyo akhlaaq ah oo nabiga calayhi salatu salaam oo qofkaas uu yiri Ilaahay dembigiisa dhaafo hadduu dadka u naxariisto oo wixii aad wax yar aad ka faa'iidi kartid oo Ilahayna kuu barakeeya aa saarataa.
Sax.
Haddaad damaac tahay oo aad waxyaaba afar jibaar ah saarataa, hadda wax kaa xaaraantinimeynaya ma laha iyo adiga akhlaaqdaada quluqdaada ayaa ku keenaya.
Ha.
Laakiin wax hadda dhahay nas xaaraantinimeyn dhahay waxaa soo iibisay taas oo Nebi Cumar ibn Khataab iyo waaladiida waqtiya in la xadido ama dowladda ay xadido tasciir ay goyso ilaa tasciirtaas, inkastoo bacd culamaa ay baneeyeen haddii daruuro ay arkaan dadka inay yihiin dad oo jashaciin ah oo aan dadka u naxariisanaynin, inay dowlad markaas oo kale tadakhul ku samayso xukuumadda islaamiga ah ay tiraa marka ay tasciiriso.
Sax. Sax. Sax.
Inkastoo laga wanaagsan yahay qofka damiirkiisa in la waaniyo oo la yidhaaho qofka muslimka ah damiirka ayuu ka nool yahay, ayuu wuxuu ogsoon yahay waxaan uu helayo iyo wuxuu ka faa'iidayo inay wax yar muddo yar maadaama ganacsi aad taa aa ogsooneyn cumriga aa gaaraysid, marka wax nasuus reebaysa mala, laakiin ma wanaagsano.
Sax. Oo sax, waa okay waay. Mideeda kale sheekh, su'aal kaloon macnaha maarata mawduucan aan ku jirnaan rabaa iyadan inaan ku weydiiyo.
Nacam.
Mitaal dadka hadda maarata lagu keenayo oo kale maarata dacwooyinka iyo waxaas lagu keeno loo dacwoonayo oo kale, naagaadan qabin oo kale waxaad tiri maarata waan qabaa, waa xaaskayga, ma garatay?
Nacam.
Marka lacagaadna ka qaadatay.
Lacagtaas xalaal ma aha akhi, dulmiya ku timid iyo isweydaarsi iyo qish iyo ku timid. Marka hala iska ilaali arrimahaas.
Sax.
Dhowr jeer aan kaga dignaa dadka waxyaabaha beenta iyo dadka oo fiisooyinka kala iibsanayo, waxyaabahaas oo kale oo qofka magaceeda la bedelayo.
Sax. Ha.
Axaadiis nabiga calayhi salatu salam ku soo aroortay qofka inuu oo aabihiis maan cid kale uu sheeganin.
Sax.
Aayadaha qur-aankana waa inoogu timid, balse maalinta yowm alqiyaama nabiga beri uu ka yahay qofkii aan nasab oo asaga ahayn sheegta ama magaca aabihiis ahayn magaciisa sheegta. Nacam, waa dunuub, way dembi wey.
Waa macnaha waa wax macnaha maarata banaaneyn oo xaaraan ah.
Nacam.
Okay, waa mahadsantahay sheikho, maarata midaasaan maarata raba iyadana maarata inaan ku weydiiyo iga jaahil bixiso.
Dhinaca kale, halow. Baarak allahu fiik akhi, insha Allah. Halow, dhinaca kale. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhi gudbi.
Asaa kula hadlay akhi.
Sheekh Rasuul, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, su'aal yaraan wataa oo iska fudud.
Nacam, su'aal fudud ma jirto, ilaahay yasir insha Allah.
Yani qof oo haddii hadda maanta anoo weyse qabo oon kitaab la soo baxo oon kitaabkayga akhristo,
Adoo weyse qabin,
anoo weyse qabo salaad subax oo kale aan tugtay, kadibna kitaabkaan la soo baxay, kitaabkayga akhristay, dhexda asoo ii marayo oo laakiin aan weli dhameynin qur-aanka dhamaysanin ayaan musqul aaday oo soo gaadsay. Marka ma weyse qaadkan aan soo sameynaa mise kitaabkayga waa qabsan karaa oo waa sii wadan karaa akhriskiisa?
weyse qaad kalaa samaynaysa akhi.
Shukran jaziilan.
Hada arwac kaasa, waraca kaasa. Nacam, dhinaca kale. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, miyaa kala hadlaya?
Ha
Sheekha, waxaa ku weydiin lahaa ilmaha yarka marka cuntada loo ruuga najaaso miya? Yani dadaas saas igu dheheen.
yaa uruga? Hooyadooda urugeysa.
Hooyadood, haa.
Wax nijaasa ma laha, nijaasa ma laha. Oo markuu yar yahaba taxniigaa jiray oo carruurta yar yar nabiga calayhi salatu salaam inuu afka wax u geli jiray. Marka wax nijaasa ka soo arorto ma laha, laakiin tibiyan waa laga yaabaa caafimaad, xagga caafimaadka inay u wanaagsaneen dhakhaatiirta xaggeeda. Marka laakiin hadda wax oo
Ha, laakiin may marka najaaso ahaan markay cuntada adi aa cunayso kale wax yar haddaa u rugto ma dhiba?
ma wax dhib ima muuqdo, aniga ma garan karo arrintaas. Maxaa yeelay wax nijaasa ma qof adiga waxa adiga xalaal ku ah, wax ma cuntada markii afka laga soo bixiyo ma nijaas naqaysa ma lala jeedaa mase matagaa lala jeedaa? Wax
Dadka qaar aa dheheen yani wax afka laga soo bixiyo waa najaas.
may wixii matag caloosha ka yimaada nijaas oo matag ah oo caloosha ka yimaada, laakiin wixii afka ka soo baxa nijaas ma.
Ok, waa mahadsanta sheekh.
Nacam, dhinaca kale. Halo.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waa ku salaamay. Sheekho, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo.
Tafadal akhi.
Waxaan magacayga waa Xasan, waxaan ka soo hadlaya Amsterdam in Holland.
Waa gar.
Marka sheekhow, meelaan shaqa la ii diray, shaqadan waxaa ii dirtay kuwan dowladda oo waxaan ku shaqeeyaa iskaa wax u qabso. Marka dukaana la ii diray, dukaanka marka anoo ka shaqeynaya ayaa naag oo dukaanka madax ka ah waxay igu dhahday, maadaama ii shaqeynayso dukaanka dowladdana aa wax ka qaadatid, tartiib suuq madow igu shaqeey. Marka diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Ma banaan akhi, ma banaan suuq madow inaad ku shaqeyso. Maxaa yeele qof muslim aad tahay, risaala xambaarsan tahay, berri muslimiinta dhibaa u keenaysaa, qishin waa samaynaysaa dadkii aad la heshiisay. Islaamka qadci ma yaqaan iyo khayaano, qofka ballanka galo inuu ka baxa weeye akhi.
Marka inaan diido waayo soo maa?
Nacam, ha ka yeelin qish.
Waa maastahay sheekhow, kheyr Allah kusii shaqeey.
Ayaga jazaakum Allah khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nacam, dhinaca kale. Alo.
Halo.
Nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum yaa sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, su-aalaan raba inaan ku weydiiyo.
Nacam.
Gabar walaashay ayaa nin guursaday, marka wax biila iyo waxba ma siiyo, marka ilmo yaray caloosha ku sidaa, welina maysan dhalin. Marka markay dhasho yani ma fasaqan kartaa?
Akhi, akhti, arrinta ma iska sahlan. Adiga qofka xaadisada ku dhacda ma ihid, gabar kale ay tahay. Culammada magaalada ay joogtaa weydi su-aashaas haddii arrintaas la xaqiijiyo insha Allah.
Okay, su-aal kalaan qabaa haddana. Dhakhtarka ninka ah gabadha muslimada ma wiisateyn karaa?
Nacam.
Haddii uu wiisateeyana yani qabiis maa ku waajiba?
Masalada qubayska waa masalo kale, laakiin asalka waxaa wanaagsan gabar muslimada inay u tagto, laakiin haddii ay daruuro ay qasabto oo markaas uu qof kale ay meesha joogin, waa weysatay karaa, waa bannaan tahay. Meesha cawrada keliya inuu fiiriyo markaas oo uu daaweynayo. Ama masalada oo weysada ma aha, waxyaabaha weysada jibiyo hadduu samaynin qofka ay ku dhicin ama uu dhiig uu ka imaanin ama qubayska waajibiyo ama ay galmood ay samaynin, wax qubays waajinaya fiisit qubays ma waajibinayso.
Maya, waa daruuri, yani markii yani naag la waayo kale, dhakhtar naaga oo la waayo kale.
Khalaas, may waa bannaan tahay.
Arrimaha qubeyska waxaa waaye qofka haddii wax shahwo ay ka timaadna qubeysaa waajib. Haddii shahwo laga keeno oo dhakhtarkaas hooshuu qabanaya ay tahay inuu shahwo ka keeno oo shahwadeeda la fiirinayo kale, xaaladaas oo kale qubeysaa waajib haddii shahwo timaado. Laakiin xaalad kale oo visit kaliya oo kale kuma waajibayo qubeys.
Kheyr Allah ku sii, sheekh.
Nacam. Dhinaca kale. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Iyo waran sheekh, fiican tahay?
Alxamdulilah akhi.
Su'aal baan qabaa insha Allah. Su'aasha qaba waxay tahay xagga gabadha halkaa meeshan ay u dhalatay intaan.
Haye.
Waa qalal xagga waa qalasha meesha aan joogno, waxaan joogaa aniga waddanka Finland.
Codkaaga kor u qaad wax yar.
Waddanka Finland aan joogaa, ma fahanti?
Waddanka si waa gartay.
Meeshaan eri hilib la qalay iyo waxa aad arkaysa ma jira, ma fahanti?
Ha.
Hilib caadi oo aad soo gadatay oo talaajo ku jiro waa sababa ma lagu waqlali karaa?
Maya, qaliin dabxiyaa la sheegay, ma hilib jaahis eh maaha. Marka Soomaaliya u dir akhi, Soomaaliya dad fuqaraaba jooga, Soomaaliya looga qalo.
Soomaali lagu qalay maya?
Nacam.
Waxaan rabaa mid kale inaan ku weydiiyo.
Nacam.
Sidoo kale ilmo oo aan Soomaaliya ku dhalay xilli aan haysanin maaragtay wax loo waqlalay iyo waxaan dhaqaale aan haysanin markaa.
Ha.
Ilmihiin ilma waaweyn hadda 6 jir iyo maaragtay 5 jir iyo ay yihiin maaragtay 3 jir, saddex wiil oo kaleeto.
Ha, waa ka bixin kartaa hadda, waa ka bixin kartaa, iyagana Soomaaliya u dir laftigooda.
Ayagana marka mar waan bixi karaa Soomaaliya markaa?
Waa ka bixin kartaa maadaama ay qaan gaarin lix iyo shan ay ku noqnoqonayo, waa laga bixin karaa cinda bacdi fuqahaa. Nacam.
Okay, su'aal saddexaad ayidhi. Alo.
Haye.
Su'aal saddexaad ayidhi.
Haye.
Xagga dadkeena baadiye maaragtay waxaa jirta xilli waxa la yidhaahdo xus iyo waxaas waalidiinta la xusaa iyo waxa la leeyahay intaan.
Ha.
Marka.
Nacam. Dhinaca kale waa ka go-an fila ninka. Halo, halo. Nacam. Ayib, waxaan ka hadlayn barnaamijka, waxaan filayaa gabagabowey xalaqooyinka kale aan sii wadi doonaa ilahay hadduu naf nagu simo. Marka waxaan joognay ninka taajirka muslimka ah, waxa ugu horeysa oo iyadana oo sifaadkiisa laga doonayo kale waxay tahay inuu yahay nin ganacsigiisa xalaal ku bilaaba. Xanaa ganacsi maxay dad badan waxaa jira mararka qaarkood ganacsiga deen buu ku qaadanaya, dad buu deen oo mumaatil usa asagoo lacagta haasto ayuu gudaynin, deena lagu leeyahay, ganacsi meel ugu socdo. Walidalika nabiga calayhi salatu salaam madil ghaniy dhulm uu yidhi, ninka oo maanta asagoo lacagta haasta oo ganacsada oo dadka oo deenta u daadmadalayo mar kasta oo dib u dhigayo, beryan kuu gudaya, maya maanta khasaaraan ku jirnaa. Mushkiladana haysato waxay tahay waxaan haddaan ka hadlay sifaadkiisa inuu saduuq noqdo, saadiq. Ganacsada intooda badan waxaa Ilaahay ku ibtileeyey kadib. Kadibkaas laba xaalo waa loogu ibtileeyey. Marna waxay been ka sheegaan badeecada ay soo iibiyaan, ay yidhaahaan badeecadaas mararka qaarkood xilfi dhaaray ay ku afuufayaan. Nabigana xadiis calayhi salatu wasalaam xadiis khaas uu ka yidhi, kuwaas oo xilfiga dhaarta beenta ah silcigoodu rabo inay ku socodsiiyaan. Waxay ka mid ahayd saddexda qofood oo nabiga uu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala, Ilaahay man la hadlaayo, mana amaanayo, mana arkaayo, laa yuzakiihim, laa yanduru Allah ilayhim, Ilaahay ma arkaayo. Waciid adagaa kusoo arooray iyo goodin adag ayaa kusoo aroortay. Been kale waxay ka sheegaan mararka qaarkood asaga wax haasto wuxuu ku leeyahay waxaas Ilaahay ugu gubo ma haasto, an maa faa'iide, khasaaraab ku dhacay. Ilaahay wuxuu ka tamaninayaa inuu khasaaro usaasanaya. Walidaalika iimaanka qofka hadduu risqiisa uu ku qanacsaneen, asagoo ka ordaya hebel iyo ku ogaanina wax leedahay, ayuu Ilaahay been ka sheegaya. Marka wuxuu leeyahay wax aan haasta ma laha. Waxaa laga yaaba beri inuu markaas qofkaas uu khasaare adduunya ku dhaco, tii aakhirana ay u sii dhimanto. Ilahay naga dhigo kuwa ganacsiga. Sifaadka oo ninka ganacsadaha muslimka laga doonayo hore aan u sii wadi doonaa xalqooyinka dambe. Intaas ayaan maanta ku soo goobaynaa. Waxaan qaladnay nafteydii shaydaanay ka ahaatay, waxaan saxnayna tawfiiqda Ilahay. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu soo u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan Ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya.